Hadda maad aragtay odayaal waaweyn oo carruurtii beri hore ka karta habla yar raadinaya koornay, adoo kalaan ku riyoonaya, adoo kalaan doonaya, maaragtay laagdaadoo kale waxaan doonaya markaan yara weynaadee.
Inaad mid yar.
Haa walaal Faaduma, shaqada lacag yeesho. Waxaan doonaya maalin bayna yarnan guurso.
Maalin mid yar guurso.
Haa, markaan imika dharka yaryar xidhan, waxa iska yaryar baan jecel igu dhegsan. Sa lagu odhanayaa, naa qof weyn baa tahay, saas tur calool baad leedahay sangade. Marka ragga qaar baad sirsa ilaa muu ka horeeyo.
Aad iyo
Wax yaroo gaabanoo ducufa ma ragga isma hayno, laakiin waxyaabaha ii muuqmuuqdaan aan qarin karin.
Waay.
Because anu waxaan ka hadlayay ma yahan qaawani, anu maba asturniba, qof asturan maba ihiba.
Aad iyo
Faadumay, haddaan lacag waayo waan bokoonayano.
Waay.
Tan ilaa cidhib islaamaa marka dhakhtar lageema maqasho way meeri nool ma jirto.
Aad iyo
Anu waan bokoonaya, bastay baan noqonaya wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamanaa. Kusoo dhawaada YouTube-keena, sidoo kale Facebook page-keena iyo boggeena aan ku leenahay TikTok ee Riyaad Media. Saaxiib yaal, halkan waxay la joogtaa Warda Jaamac, Warda Sagal. Waxaan ku nahay lafii hore, aan isku nahay anagu lafii hore.
Aada weyn.
Soo dhawow aqoon-yahan. Anigu waxaan ku aqaanaa gabadh weyn oo aqoon-yahanada.
Waad mahadsantahay Faadma Riyaad, waan dhowahay.
Soo dhawow jacayl.
Waan dhowahay qalbi.
Waqti hore iskuulkeen dambeysay.
Aada weyn.
Dadkan dee social media waxaan aragnaa un adigoo halkaas marba qaybta TikToktaan kaaga xidhannahay. Warda, waxay ku kaa dambeysay bal adigoo social media aan hadal hayn.
Waan ku jirin waxba baan
oo aan badiisa ku jirin oo xagga aqoonta iyo bugaagta inoo qaabilsanaa.
iska sii
Goormaad horta social mediaha ay kugu dhalatay?
Faadumay, horta intaan ardaynimada ku jiray media dhan iguma jirin, waxbana maan isticmaali jirin. Markii aan waxbarashadeydii waxay ka dhamaystaba, maalin bay mawduucya iskaga kasoo dhacdhaceen. Kadibna sidii baan TikTok ka furtay. Waxaan furtay dabayaaqadii 2022-kii. Marka waa kaa.
Aad iyo aad. Markaad furanaysay aaladan TikToka, bal fikirkeed ka haysatay iyo qaabka waxaad kala kulantay?
Horta berigii hore berigii hore caadiga markaan TikTok bilaabay, bilaa resistant baan ahaa. Ama adkaysiga waxyaabaha falcelinta in la caayo kale way dhibi jirtay. Hadda laakiin waan ku dhex weynaaday, deedna haddii la caayay, haddii la yamaano, imika waa iskaga ka yimid.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan oo kale.
Adkaysigaan ku bartay.
Aad iyo aad. Maxaa markaa ku dhibi jiray marka lagu soo qoro? Maadaama dad aad u yaryar baa TikTokta inta badan isticmaalo oo ay ku badan yihiin, maxaa dhahay, 7+7.
Inta badan 7+7, 7+7. Faadumay, dad aan ahayn baa ila soo xidho, xitaa luuqa igala soo hadla. Waxyaabaha markaa raggu ay u haystaan, tusaale ahaan oo kale, haddii gabadhi miidiyaha soo gashay rag ka hadasho, in heart broken ku dhacay oo kale, inuu dhibaata qabsatay, reere kasoo dumeeyeen, balanbashe bay horta carruur lagu dayacay. So marka aniga kuu samaynaya, anaa ku dhayaya, ma ku guursadaa?
Aad iyo aad.
Marka sometimes markaa dadka profiledooda markaan gala, dad waaweyn bay haayeen oo caadiyan. Marka berigii hore waxyaabahaasoo kale way dhibi jireen, maadaama aanan la qabsan bulshay cayda oo bulsho caadiya unan ku dhex korayo, aan dee qofka markaad hor fadhidaan kuma caayo.
Aad iyo aad.
Marka hore aad bay igu adkayd inaan aqbalo. Hadda laakiin dee waa iskaga ka yimid wuxuba.
Aad iyo aad. Waxaa jira dad yow intay horta dadkan inala joogan weeye, dadka jibiyada soo samaysta baa la had iyo jeer Oo dadka wadada si caadiya soo aragtaan oo habeen iyo maalinba kaa soo horbaxaya oo waxaa la yidhi kuusoo tuubaraacaya.
Waa run, waa run. Waa run.
Marka fikirkii aad markaa ka haysatay TikToka muxuu ahaa intaanad soo gelin?
Waxaan u haystuun meel caadiya oo qofka aragtidiisa la support garayn karo. Tusaale ahaan oo kale, qof walba wixii uu meesha la yimid in la taageero. Berigii hore midda kale, anu Faadmay TikTok maan daawan jirin. Facebook iyo YouTube baan iska waayeelkan ku jiray.
Aad iyo
TikTokna maan daawan jirin. Dee meeshaan jaamacadda ka dhigan jiray TikTok Soomaaliya ma shaqan jirin. TikTok waad arkaa haddii meel la tago aan VPN lala isticmaalaynin, ma arkaysid dadkii Soomaalida. Markaad dhex timaado hadda kadib maad arkaysaa. Marka TikTok maan isticmaali jirin. Deedna markaan waxoogaa joogay Hargeysaan TikToktii bartay. Ismaan lahayn horta wax dee horta wanaag iyo faa'iido labadaba way leedahay oo wax fiican iyo wax wanaagsan labadaba way leedahay. Marka markii ugu horreysay hadda saan u arkay si ka duwan baan u arkay. Waxaan u arkay meel iska caadiyo wacyiga lagu kala qaato, dee normal oo ma garanaysaa, dee saxdii saxdii arkay. Laakiin hadda maaha. Waxay ku xidhan tahay qofba siduu ku arko, qofba siduu dantiisa kaaga dhex arko. Waa meel dad munaafiqiintii ku badan yihiin. For example, qof baad maalin meel baad maalin ka hadlaysaa, meesha aad cududa saarto baa intii ay danaynaysay ay khusaysay baa kuu sacabtumaysa. Maalinba markaad dhankaadu ciirto, waxaad leedahay cid ku taageertay, cid kaa xumaata. Cid qofnimadaada kugu jecel ma jiraan. Dumarka qaar baa ila soo waxay igu dhahdaan, "Alla wallahi waan jecelnay saad ragga u karbaashto." Dumarka haddaan wax ka sheego oo maanta unba dumarka wax ku sheegtay, waa saxdiiba dee. Marka already media waa munaafaqad soconaysa.
Aad iyo aad, marba foosta lagu riixay.
Marba foosta lagu riixaya.
Waxaan arkay maalin dhaweed adoo aad iyo aad u xanaaqsanoo dareysiisaad xidhan tahay.
Commenti malaa laga soo bixiyey, haddana waxaa tiri luuqa laygu soo dato, waa laysoo weydiiyey.
Ha, markii ugu horreysay commentiga layga bixinayay, lagu dharka qaadigaad xidhan tahay, dharkii maxkamadaad xidhan tahay, maad meherinaysa caruuskii caruusadda, waxyaaba fara badan oo saasaa laysoo qorayay. Markii dambena hablu luuqa iga soo waxaa kudhay mise lagaa siiyey, xagad ka soo iibsatay, xagga laga helaa? Marka waa munaafaqad soconaysa. Midda kale, hal shay baa jira. Qofka ugu horreeya commentiga hadduu ku amaano, Faatmo, urado oo maasha Allah, maad saas saasuu ku oranaya. Marka qofkii ugu horreysay maa soo qoray qaadiga dharkiisa baad xidhan tahay, dee ilaa dhammaantood ay soo qoraan. Marka waxa weye qofka ugu horreeya wuxuu kugu sameeyo bay dhammaantood kugu sameeyaan.
Aad iyo aad. Inan baa maalin dhaweyd igu lahayd commentiga intaan video soo dhigay, bal maugu soo horeeyaayo aan saaxiib noila kaftamaysa, haddaan qofka ugu horreeya noqdo foosto kugu riixo, dadka iga dambeeya oo dham intaas unbay kuusoo qoraya.
Foostadaasi kugu riixayn. Ha, waa runteed.
Aad iyo aad.
Waa runteed.
Waxyaabaha waxaa jira waxay dadka TikTok ay iyagu rabaan sida dharkaas oo kale, haddana aanay doonayn inay adiga kugu caayaan oo kale. Ma la kulantay waxyaabo saas oo u badan oo kale?
Markaan iminka dharka yaryar xidhan, waxa iska yaryar baan jecel igu dhegsan. Sa lagu odhanayaa, naa qof weyn baa tahay, saas dur. Calool baad leedahay sangade. So way jeclaan lahayd iyada laftirkeega inay xidhato saas oo kale u labisato, laakiin duruufaha ku gadaaman baanu saamayn. Marka ma maanan hadda kahor baa waxaan xasuustaa video aan duubay.
Aad iyo aad.
Markaa videogaasi anuu kamaan hadlayn asturni, because anigii baa qaawan. Qof markaa astur ka hadli karta horta maba ihiba. Qof markuu intuu xijaab iyo niqaam xidho, farihiisaasi u bannaan yihiin buu waxyaabaha qaar ka sheekeyn karaa, laakiin anigoo dee ma garanaysaa wixii la xidhaba xidho ku taagan kama hadli karo. Marka maalinta waxaan ka sheekeynayay, like ilaa imikana dee iskaga taaganay sidaydii. Anigu kuma jiro dadka taageera in dadka qofka xidhiidhka la leeyahay inuu miidiyaha keeno, iyadoo la sagareen, iyadoo la isdhunganay, waxyaabaha ma jecli.
Aad iyo
Marka laak waxaan ka hadlayay dadkaasoo kale maanay noolayn waalidkoodii sida caadiga, dadka caadiga hooyooyinka guriga u jooga oo kale, dee dad basbaas dee magaraysa guryaha jooga sida caadiga ee Soomaalidu tahay. Maalin baa waxaa dhacday marka maalmaha kamid a baa surwaal iyo garan baan xidhay. Surwaalkii iyo garankii TikTok soo dhig bay ismaan lahayn. Waa maalintii ugu horreysaan raab ku ciyaari jiray Faadimo. Waa maalintii ugu horreysay.
Raab garee baan istiri.
Horta jaaskiisu maba fiicninba. Asalan markaa fadhigaan ku jaasaa inta waan karayaa.
Aad iyo
Laakiin haddii la istaago, waa maalintii ugu horreysay inuun raab Sharma Boy cabsi dhan lama tusee ka sheekay.
Aad iyo aad. Waana dharka dharkuna malaa way ka qayb qaadan.
Garan iyo surwaal baan markaa xidhnaa, garan yar iyo surwaal yar baan xidhnaa. Deedna kii baa TikTok iga soo fakaday. Inan baa markaa iga duubaysay show, inantii waxay istiri dhig.
Draftiga.
Haa, deedna boostigii buu kaga dhaca. TikToktii baa waxa dhacday, waxaan ugu imid meeshiiyo shuf iyo muruf layga soo dhigay.
Lagu maydhay.
Ma 150,000 baad sugaysay? Wejigaaga runtaa waa kan, aaway hooyadeed lahayd, way adagtahay. Ilaa berigii dambe commentiga laygu soo qori jiray hooyadii adkeyd may dhimata, because anu waxaan ka hadlayay ma yahan qaawani, anu maba asturniba, qof asturan maba ihiba.
Aad iyo
Almost de waan rajayn Ilaahay soo hanuuniya, laakiin asalan waxaan ku jiraa dadka dooqoodu iska yahay waxa yaree dharka.
Asturnaanta Soomaalida aad bay u yara khalad fahmeen. Qofku hadduu maro isaga leego dee sidan oo kale iminka waa xijaab, dee inuu xijaabani ma qaawanin. Marka qofku hadduu maro yaroo ku dhegsan uu yara xidho, micnaheedu maaha inuu qaawan yahay, haddaan jirkiisa qaabo kamid aan la arkayno.
Kolley xijaabka, Faaduma, waa waxaan meelna ka ahayn. Xijaabka marka lagu sheegayo waa wax jirkaaga oo dhan astura ilaa meeshaad asturi kari weyda mooyaane. Aniguna waxaan jecelahay dookhayga ah in wuxuuba aniga igu dhegsanaado.
Aad iyo aad.
Marka ilaa weligay saas, maadaama aan hayo weligay saas dookhaygu ahaa, dee kamaba warrami karo heblaaya qaawan iyo heblaaya astura.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waytiisaba daryeelaa tukalana ku daraa. Marka waa kaa.
Marka waxaad leedahay walaal daayay, bal waa dookhayga.
Ha, aniga waxyaabahaasaa dookhayga.
Aad iyo aad.
Mar laydin iyagu daayeerka ma sugay, hadda iska normal bay noqotay, Faadmo. De qofku wuxuu isagu rabo buu ku labisanaya, laakiin waa caqabad caadi oo iska jirta in lagu
Ta kale marka dambe waxaad arkaysaa qof la caayi jiray oo sidii loo caayay markii dambe haddana ammaan loogu bedelay.
Waa lala qabsadaa.
Aad iyo
Markaad in badan ay kula qabsadaan qabsadaa, hadda kadib qurux baad la noqonaysaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Hadda kadib haa qurux baad la noqonaysaa.
Waxaa jirta markaad runta sheegaysid, anu hadalladaada run badan baan ka arkaayo, markaad aad soo duubisid fiidiyadoo kale, waxaa jira inaad inamada la kaftantid oo kale. Haddana waxaa lagu yaqaanaa sida de social mediaha inaad ragga aad isku haysaan. Bal caawa taa maxaad ka leedahay?
Ma ragga isma hayno, laakiin waxyaabaha ii muuqmuuqdaan aan qarin karin. Rag iyo dumarka horta anigu dumarkaan jeclaa sida caadiga ee normalka ah. Markaan arko gabadh wax lagu sameyno aad bay ii dhibtaa.
Aad iyo
Laakiin ragga laftarkooda ma necbani oo colaadu ma hayo, laakiin waxa igu bata waxyaaba waxaa jira dhaqamada la xidhiidho, dhaqamada Soomaalida la xidhiidha oo ilaa imika la iska caadaystay.
Aad iyo
Marka waxyaabahaasaan ka hadlaa, maahana ragga colaad nagama dhexayso.
Aad iyo aad. Adoole waxaan arkay dhowr jeer suuqu ku dhex cadayanaya oo kale.
Waa dhaqan aad u foolxun, Faaduma. Adigoo dhargaya ka waran restaurant ka soo baxay oo qof carabka laadlaadin aragto meesha ku cadayna dad aragta ka waran lagu susayn.
Aad iyo Aad iyo
Iyo qof qandhow suuqa ku dhex tufaya iyo qof shiiraya oo bus transportation the publica soo raacay iyo qof dee yani waxyaabaha ishaydu necabtuun baan ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Qofba waxba moogta focuskiisa saara. Qofku soo hormaray oo dee ninan waad iska sii yareegi marka.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahan arko unbaan sida caadiga ah Ilaa wax ma necbi.
Unbaad ku talaashay. Aad iyo aad.
Caadi.
Wardi, jacaylka say isku yihiin?
Jacaylka, Faaduma, waa isku fiican, isma necbinin.
Waay. Dumarka social media joogeed ku aragtay badanaa waa kuwa waaqicyo kala duwan ku noolo. Waxaad arkaysaa sometimes dee inan social media dee ama wax lagu sameeyey ama dee ka dhex ooyeysoo kale. Waxyaabihii aan qalbigaaga ka bixin aad ku aragtay social media, maadaama iska caqabada badan yihiin.
Hablaha markaa ooya oo la xidhiidha ama habla problem loo geystay?
Aad iyo Aad, kuwa problemka ama kuwa guryahoo kale.
Okay, horta guurku inta badan wuxuu iska noqday berigii hore media laga soo ooyin baan, Faadumay, jirine sanba hoos loogu ooyi jiray. Walow aanan jeclayn gabadhba inay mediaha ka ooydo, laakiin haddana waxyaabaha aniga maskaxdayda aadka u saameeyey, gabadh saaxiibadeed soo qarxisay.
Aad iyo aad.
Yani qofkan ood aamintay iyo saaxiibadaay oonad iska qarinaynin ood marka yani kuwaas oo kale iska caadi inuu ninku soo qarxiyo de weligeed baa iska caadi wey, laakiin gabadh gabadh soo qarxisa waxay tii ugu la yaabka badnaa.
Aad iyo aad. Warta waxaa jirta wiilasha marka lasoo qarxiyo waxaa loo yaqaana wax iska caadiya.
Ninku
Laakiin inan markay inan marka viral bay noqotaayo wiigagaas oo dhan baa lasii hadalhay.
Horta waad maryaday qarxis baan xasuustay.
Ma qofka ma kuwa loogu soo hortiraatay, Warda?
Waxyaabaha qaar ma jirtaa markaad aragtaad iska qoomaysa tirana waxa maxaa ku tusay maskaxdii buu kaa wasakheeyay.
Aad iyo aad.
Horta rag iyo dumarka horta, Faadme, cawra waa ka cawro.
Laakiin iyaga excuse u sameeyay raggu.
Rag way isbuunbuuniyaan, raggu dhibaato iskuma ogola, dumarku iyagaas kugu soo horeeya. Gabadh baa tahay, sidan baa tahay, gabadh baa tahay, yacni dumarku iyagaa isku joogsadaa, maadaama iyagu isku joogsadaan oo jirin cid iyaga buunbuunisa oo iyaga dhexdoodii ay isku arkayaan. Haddii gabadh lasoo qarxiyo waa wareey soodiga ceebooba dadka sideedu dhexgeli yaa ku aroosan intaa cid kale ku odhan saaxiibadeed baad lastii ku odhanaysaa. Marka waxaa jirta raggu iyaga isbuunbuuniya, that's why loo yidhi nin raga ceeb ma laha. Marka waa dad isku jiro, garabka isku hayo, maalintay ugu daran tahay bowdadoodu qaawinta way is asturaan.
Aad iyo aad.
Marka gebigeeni baa normal waxaa lainooga dhigay nin haddii lasoo qarxin nin raga ceeb ma leh, laakiin cawra waa ka cawra, waxa la qarinaya maryaha loo xidhaya waa intaa, cawra waa ka cawra.
Aad iyo aad. Waa isku mid ah, laakiin iyagu baa shaadh u kala gelinaya.
Iyaga shaadh u kala geliyeyoo aad bay isku taageeraan rag waan ku taageersanayn, iskarab qabtaanoo ma garanaysaa. Markaad imika halkaad ka niyad jabileed baa lagunaya saaxiib waxaas waa xamaa waa war waxaas waa caadi, nin ragaa tahay.
Aad iyo aad.
Xataa waxay caadaystay waxyaabo la idhaahdo dee raggu aad bay isku jecel yihiin, nin ragihii ceeb ma leh. Nin raga waxaa ka oysiya hawl yar maaha. Nin raga ma garanaysaa lama ciilo, rag ciil maxaa loo jeeda, rag ciil Cadaab ka doore.
cadaab ka duwan.
Marka iyaga bir hore isku camiray, iyaga mahmahyadan samaystay.
Aad iyo aad.
Marka
Xataa weli waxyaabaha cajiibka ma arkaysid nin media fadhiyo amba calaacalaya oo qalbiga laga soo jebiyey oo dumarka had iyo jeer alle kaga badan.
Dumarka aaminaadaa ku badan. Aaminaaduna hadda kadib waxay kugu leedahay dad qofkan aad u aamintood lahaanshiya dareento dareemi weydo qofkan inuu yahay qof dee isbedbedeli kara, haddaad dareemi kari weydana waxay leedahay xanuunkeeda. Marka dumarka waxaa ku badan daacadnimada, that's why markasta u niyad jabaan.
Aad iyo aad.
Ninkiiba haddii guursato maantana baa lagu hor wadadaya nin rageedantiyo. Midda kale dumarku waa very emotional. Hadday maanta nin isku dhacan waad ka dareemaysaa, social mediahay ku samaynaysaa, cabir bay ku samaynaysaa, halbeeg nololeed bay samaysanaysaa in maanta maalintu ka xun tahay. So waxaasna wax fiican ma waa dhaqan aad u fool xun.
Aad iyo aad.
Qofku iska murugoon karaa, dhibaato way ku dhici kartaa, waa la kala tegi karaa, no sense.
Aad iyo aad. Warda, waxaan usoo noqonayaa mawduucu isaguna aad iyo aad aan u malaynayo inuu muhiim u yahay oo dadkeena daawanaya ay ka faa'iidaysan karaan. Iminka sanadadii ugu dambeeyay waxaad moodaa inay xirfaddu aad iyo aad u xoogeysatay oo dadku xirfaduhu xagga shaqada ay shaqooyin ku helaan, lacag ku sameeyaan badan. Waqtigii horena ay aqoonta dee xoogga la saari jiray qofka inuu jaamacad waqti ku lumiyo kale. Iminka say kula tahay adiga?
Horta Faadumay, aqoontu maskaxda qofkay kobcisaa. Aragtiyo badan iyo xumaano fara badan iyo waxyaabo fara badanoo naftaada keliya anfacayo dee bulsho ahaanba anfacayn markaad naftaada keliya ka hadlaysid bay horta sababtaa. Waxaa jira wax fara badan oo ay aqoontu kaa reebaysa diiniyan iyo maadiyanba, wax badan oo ay kaa reebaysaa jirta.
Aad iyo aad.
Qabka qofka fiicnaada. Xirfaduna waa waxaad wanaagsan. Horta waxaa wax loo wada baranayaa mar hal mar unba iskugu imanaysa, waxa la odhanaya finance, laakiin aqoontu waxay kaga sii yara fiican tahay Maskaxdaadii iyo qofnimadaadiiba yara dhisasaayo, waxyaabaha qaar baadan qaadan karin.
Aad iyo
Laakiin kolley qof lacag haysta quursi ma qaato mar leyta mar haddii
Aad iyo aad. Qofku markuu shaqaysto lacag helo.
Haa, qof mar hadduu lacag haysto, Faaduma, quursi kolley ma qaato.
Aad iyo aad. Dad badan oo garab istaago oo barbar yaacana uu helaa.
Jaaskoo dhanba wuxuu kuu shidaya maalintaad guulaysatay. Faaduma tiri baa lagu
Ee lacag heshid. Aad iyo aad. Waxaa jira hablo badan oo dee imka fursado badan ay jiraanoo dee ka faa'iideysan kara fursadan imka social media. Sidee baad isleedahay way uga faa'iideysan karaan hablaha yidhaahda imka shaqa maahin oo kale?
Marmarka qaarna waxay samaysan karaan inay meeshooda advertisement ku sameeyaan, ay gurigooda dhexdooda wax ku iibiyaan, mar hadday miidhiyihii isticmaalayaan ama ay ku jiraan oo kale.
Aad iyo aad.
Marka kalena haddii hadhow toole markaa waxyaabay ka anfacayso inaad miidiyaha ku fiicnaato, waxyaabay ka anfacayso waxaa kamid ah hadhow toole adigoon cidba u shaqo tegin baa wejigaaga ku shaqeynaya inaad advertisement iyo waxyaabaha samayso oo aad dee xaysiiska lacagaad bil dhan sugi lahayd, waxaa laga yaabaa aad 12 saacadood ama 8 saacadood kaga shaqeyn lahayd, waxaa laga yaabaa 5 minutes, 6 minutes inaad ku qaato.
Aad iyo
Oo dee intaad hal mar wax soo yaro duubto, saddexdii cisho wax soo duubto. Marka yacnihii xirfadaada media inaad ku dabaqdo ood ku suuq geysaa wax wanaagsan weeyaan. Marka waa wax lacag laga samayn karo.
Aad iyo aad.
Qofku lacag ka samayn karo.
Aad iyo aad. Ber dhaweyd waxaa jirtay inaad adiguna ku jirtay xagga xirfadahayo, maraan arkayay koofeer inaad hablahaas u samayso oo kale. Xirfadahaas oo kale sidee bay habluhu ka faa'iideysan karaan kuwa xirfadahaas oo kale?
Hadduu qofku waxaa garanayo ama xirfadaha leeyahay in makeupka dumarka lagu qurxiyo, xinayaasha, waxyaabahaas, skincarada, iskuud aad bay u fiican tahay. Waxa ugu wanaagsan imika habla isticmaalaanba waxay ka shaqeeyaanba waa cabaayadooda iyo inay isqurxiyaan bas.
Imika waxaad ku shaqaysataa waxyaabihii riyooyinkaagii hore markaad yarayd aad ku riyoon jirtay, mise mar dambe ayaad isbedeshay oo?
Horta wixii riyooyinkayga ha waddanka ma shaqeeyo. Yani waxaa jira qofka xataa even markuu wax baranayo oo kale inaad riyadaada ku shaqayso waxbaa jirta.
Aad iyo
Ood rabtid inaad xirfadan aad barateed ku shaqayso.
Aad iyo
Taasi markaa mar walba ma shaqayso. Jaaniska aad ku shaqayn karto wixii aad soo baratay aad buulid.
Aad iyo aad. Wardi, maxay soo baratay?
Anu medical baan ahay, mastertayda iyo digrigayga. Marka medicalkii baa kala level duwan. Marka haddaad sara imika as a nurse u shaqeeyo kale, waddanku waa low salary.
Aad iyo
Is yar maraysaa qof faqiira maad aragta qalbigiisa weyn, lacag sidaa ku rabo.
Aad iyo aad.
Lacag badan rabaa. Marka waxaan doonaya in badan inaan mastertayda ku shaqeeyo hospital management yahay. Marka dee hospitalada Hargeysa qof walba ownerkiisa baa dhex fadhiya. Qaar baan hospital director ba lahayn, marka already xirfadaydii kuma shaqeeyo.
Waay, xirfadaada markaad baratay marna kumaad soo shaqeynin?
Waan kusoo shaqeymaya.
Waay. Laakiin halkii aad u baahnayd maad gaadhin?
Halkii aan u baahnaa mi Hargeysa shaqada waan ka Muqdisho kaga soo shaqeeyba. Shaqadaas Hargeysa kama jirinba.
Aad iyo aad. Imika maxaad ku bedelatay maadaama oona Hargeysa aanay?
Aan medicalka inaan wax kaloon qaban karayaan ku bedesho.
Haa. Haa, maxaad imika?
Waxyaabo badan baan bartay, Faaduma, iyo medical keliya tamaan hayn. Muddadii aan wax baranayay waxyaabo fara badan baan bartayo oo xirfado kala duwana, sida inaan daatooyinka analyze garayn karo, sidoo kale inaan waxyaabaha ka shaqayn karo water sanitation and hygiene iyo waxyaabahaas biyaha iyo waxyaabaha la xiriira.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas imika ku shaqeeya, analysis iyo waxaa.
Aad iyo aad. Social mediana xillimay Wardi timaadaa?
Maalintan haleelo. Depend kuma yihi media.
Aad iyo aad.
Marka maalintan haleelun baan dhowr fuliyo oo israacsan, Faaduma, in dhan duuba xataa hal xaba maaha, dhowr xabo xogta waa sii ururiya.
Unba Draftiga sii dhigataa. Ma jirtaa waxyaabaad social media ka baratay oo aad oran karto ni waxaas social media waa oo weli maskaxdaada ay ku dhegan tahay?
Waxa aqoonaana bartay.
May, ama waxaad hadaad aragtid Soomaalida in laga yara bedelo waxaas oo kale oo dhaliil tusaale ahaan ku ah.
Ha, okay, niikada dumarka ma aragtay makasoo niikiya maaragtay biyaha isku dul shuba.
Aad iyo aad.
Kuwaasaan dhiilaa laga bedelo.
Oo laga saaro.
Ha, laga saaro. Iyo weliba naata taa mid baa igaga sii daranba. Hadda iminka media waxaan arkaa rag fara badanoo soo diga rogtay oo isticmaalaa. Raggaana waxaan dhihi lahaa laga saaray saysan carruurta waxaa nooga baran.
Oo cidhiidhi geliyey dumarkii miya?
Ciriiri geliyey dumarkii, haa. Si aan dumarku way sodhan rabaan meelad isku bakarin isdhahaya, marka saysan carruurtii yaryareed ula qabsanin waxaa bulsho ahaan annagu imika waan weynaanay oo dad waaweyn baan nahay, laakiin iminka ciyaalka yar, ilmaha yar iminka 5 jir, 6 jirka ah TikTok daawanaya, waxyaabaha hadduu arko maskaxdiisu waxay qabatay masani waxay normal tahay. Marka waxyaabahaas oo kale in laga qabto meediyaha la joojiyo.
Aad iyo Aad. Warda, maxaa dumarka tala siin lahayd na daawanayo?
Ma guud ahaan mise gaar ahaan?
Guud ahaan.
Inay markasta shaqaystaan, ay wax bartaan, xirfad wax in everything noloshooda wuxuun ka bedelaan.
Aad iyo aad.
Ma shaqaystaan, ay financial independent noqdaan, mana dhaqaalahaan cidna ku tiirsanaanay noqdaan qof aan cidna ku tiirsanayn.
Aad iyo aad. Waxaa jira dumar intay wax bartaan, tusaale ahaan oo kale yidhaahdaa, markay shaqadii iyo wixiiba helaan yidhahdaan hooyanimada naga reebtay.
Sida caadiga shaqaale xuquuq buu leeyahay. Maternity leaves baa la yidhaahdaa. Maternity leaveskaasi wuxuu ku kooban yahay hooyada muddaba wadanba in buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, hooyadu intay postpartumka kale ku jirto haddii la siiyo ama 6 weekska ilmaha yar oo mudantay 40ka intay ka baxaso, waa caadi. Qofku part time uu shaqayn karaa. Marka kaama reebi karta inaad hooyo noqoto shaqo.
Aad iyo aad.
Waad shaqaysan kartaa.
Oo aad shaqadaada xoogaysaa. Wardi, waxaan ku weydiinayaa, adigu maasha Allah waan ogahay dee, dadkana waad u sheegtay inaad tahay dee gabadh wax baratay. Inta ugu badan hablaha hadda shaqaysta ama wax barta waxaa la yidhaahdaa guurka inay ka daahaan, maxaad u guursa weyday, waxyaaba noocaasa commentiga lagu soo qora. Kolley adigana waa lagugu soo qora.
Badan.
Bal taasoo kale saad u aragtaa?
Horta Faadumo, Soomaalida waxaa shaqadooda in bay ku daalaan. Haddaad imika adigu Faadumo guursato, cid wax kasoo gelaysaa ma jirto. Yani no one taasi caawinaysaa ma jirto. Laakiin waxaa iska jira dhaqamo ah in lagugu yidhahdo qudrad bisil baa tahay, xilligaagii baad joogtaa ee guurso.
Waad qaadhay oo kale.
Ah, waad qaadhaysaa, dhowtalo cidna waxba kugu fali mayso, cidna waxyaabahaasaa jira. Laakiin sida caadiga qofku markuu weynaado uu maskax ahaan karo, wixii shalay toole uu ku farxi jiray kuma farxayo ama qancin jiray oo kale. Ima markaad hadda dib iskugu noqoto 10 sannadood kahor, ninkii dooqaaga maanta dooqaaga maaha. Marka maadaama inay dooqyadii wax isku xidhiidhsan aanay ahaynoo aad maanta doorashadaadu adag tahay, baahidaaduna ay kooban tahay sidii beriga hore kale bacadyaal ma tihid. Marka maadaama ay gabadhu shaqaysato, horta focusku maaha guurka, way soo dhaaftay xilligii focusku guurku ahaa. Marka imika focuskeedu waxa weeyaanuun 50-50, yani 50-50, yani haddii guursatay haddii sidoo kale aniga haddii guursatay haddii kastoo iska ka imin wax daruuriyo la odhan karo lagama maarmi karo, waa mustacajil ha la guursado oo lagu yaacaa ma jirto. For child, ilmo yar un bas hadda. Laakiin dee maadaama imika inta badan waxaan iskala qabsanay khasaaraha guurka, laba qofood sano maasha Allah Ilaah isku dayo, waxa iyagoo ordayska ka hor imanayaan, isku soo fadhiisanayaan.
Aad iyo aad.
Markaa sanis guurka jiid jiid anigoo kale dilona guurka maxaad ka aaminsan tahay? Wallahi waxyaabaha jaafaajiriqa, ana jaafaajiriqa aad baanu nacabahay. Marka ishayhaysi baa fara badan, laakiin gabadhu hadday shaqaysato, isku filnaanshiya gaadho, dawey ragga ay warkaasi mar la way daciifaysaa. Priority uma noqonayo. Plan A waa inaad lacag samaysato, because lacagtan aad baan u jecelnahay dumar ahaan, aad baan u jecelnahay. Anigu horta dee aad baan u jecelay si aaninaba caadi baan u jecelnahay.
Lacagta lagu siiyo ee daanyeer laga soo qaaday taa adigu shaqaysatay baa macaan weli?
Wala horta Faadmi, labadaba waa macaan, laakiin taad shaqaysataa hagar laan bay noqonaysaa. Waxaad adigu shaqaysataa kule lacag waa macaan marka saara, laakiin haddana taad adigu shaqaysataa waa muhiim. Waxay kuu tahay macnaha waxaad dareemaysaa saacadihii aad shaqaynaysay inay u qalmeen in la shaqeeyo, in waxaana dhididkaaga yahay, waxyaabahaas oo kale aad dareemaysaa. Laakiin marka lacag lagu siiyo xataa ma yeelanayso muhiimad fara badan, walow yadba wax kuu qaban karto, laakiin haddana sidii oo kale ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Marka
Soomaalidu waxay aad iyo aad u aaminsantahay, Wardaay, oo yidhaahdaan inantu hadday kaldhig sidatana waa la kala jebiyaa. Oo imika markay inantu tidhaahdo lacag baa sii samaysanayaana, waxaa lagu odhanaya maxaad waalidku macal way ku odhanaya lacagta maxaad ka shaqaysanaysaa, Nin baa mas-uul kaa noqonaya, adiga ku kafaalo qaadaya.
Nin baa kaa mas'uul noqonaya.
Taasoo kale ka waran?
Damiirkii dumarka waxaa badan baa laga dhaadhiciyay. Iminka waxyaabahan ay raggu mahmahyo ay samaysteen, waxa lagu torture garaynaya inay gabadhan wax noqoto. Ma rababa inay gabadhu gacanteeda ninka ka baxo. Wuxuu doonaya inuu isagu iska haysto everything ay u baahatan, isagu kafeeyey doonaya. So markaa ma rabo inaad mar ninku ma doonaya inaad gacantaada ka baxdo. Ha shaqo tegin, anaa ku daryeelaya, everything aad u baahantay anaa ku siinaya. Runtii maaha.
Aad iyo aad. Hablaha shaqeeyo kale waxaa jira inama ku idhaahdaa lacagta imsaad qaadataad ku shaqaysa?
Anaa fadhiga kugu siinaya. Waa been. Haddii 4 bilood sii wado, shanta biloodna ma buuxinayo. Muhiimaddu waa in shaqaalihii booskii aad ku jirtay in la buuxiyo.
Lagaa saaro.
In lagaa saaro, qof kale buuxiyo.
Oo markaa Faa'iideeya.
Kadibna sida kubadda lagugu ciyaaro. Dee adigu Faadimo, qof mushaar guriga fadhiya maad qori karaysaa mushaar?
May.
Iska fadhiiso, ilmaha kaalay hayo, anaa mushaar ku siinayo. Saad mar ban yar uga jira, saad ku odhanaysaa mar walaashayba waa bini aadamkaas iska Mar wax walba ku iibiyo dee walaalo culays ka dhigo dulqaad.
Aad aad.
Marka ma siinaya dhowtoole, waa been. Gabadh weli ma arag tiri laba caruur oo dhalo mushaharkaygii baa ii socda, miyaad aragtay weli?
May, ma arag.
Ma jirtaba. Dantaad iyo reerkaaga ilaashaa dhowtoole lagu odhanaya.
Aad iyo waxaa jira hablo aamino oo intay shaqadoodii soo dayacaan oo kale.
Inta badan dumarka Soomaalida wada aaminaadba aad bay u aaminaad badan yihiin.
Sidaadaan intiis
Yacni waxa ku yar inay qofkani sidan kala noqon kara aad bay ugu yartahay. Waa wada aaminaad dumarka Soomaalida. Marka maadaama ay si dhiib loo aamintay, hadhow toole
Dhulka lagu
meel adag way kasoo dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waanaa ku siinaya, waxaad u baahataba anaa ku siinaya, laakiin wax sii jirta maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa jira waalidkoo kale in imka inanta ku dhahdaan, "Hooyo, waxba hay shaqeyne, iska aroosoo kale, iska raac inankan."
Hooyadu waxay aaminsan tahay Haa, waxay iyadu aaminsan tahay, maadaama iyaduba sidaa in badan lagu soo yiri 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 yiri, ragga horta hadalkooda sababta u shaqeeyo awoodda u leeyahay way is wada raacaan.
Waxaad haysid baraac.
So marka hadda raba adiga in lagu charge gareeyo, wax lagu nayo madaa sidana show shan qof oo isku xiga hadday isku wax kuu sheegaan waad rumaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Sow raggu hadalkoodu maadaama isku toosay, dumarkii waxay ka dhaadhiciyeen gabadhu god ama guur, way isku raaceen. So inaan raaweegeeginino mar dee deg deg furiin ugu dalbaninoo ana reerka xataa wax kasta haddii la sameeyo dee waagii dilo dalaaqada iga daadi. Ilaa xilligaa way soo socotay. So markaa hooyada laftarkeeda waxay ku kortay bay'ad laga dhaadhiciyey in shayga ugu muhiimsan ay haysataa uu reerkeeda yahay.
Aad iyo aad.
Marka adigana waa in lagugu qasbo, lagugu dhahdo guurso.
Warda, qof kastaba, inan kastaaba riyay leedahay oo ay qalbigeeda ku haysataa. Maadaama tahay single, team single isla nahay, ninka mustaqbalkaaga maxaad ku xulan lahayd?
Horta inuu dhaqan rag lahaado.
Waay.
Faadumayd, rag waa wada rag. Laakiin inuu dhaqan rag lahaado, tusaalahaan kale inuu yahay nin tanaasul badan leh, maadaama mar kasta dumarka xaaladoodu tahay wax isbedbedelo oon marnaba aan dee bishoo dhan anad si normal ahayn. Qofkuu tanaasula, nin deeqsiya oon faraha la jiray.
Farxiyada.
Haye, waa inuu bixiyo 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 noo dharkiyo. Okay, midda kale waa inuu aabbanimada waa inuu arkayo muhiim. Inuu aabba noqdo inay macno badan u samaynayso. Sidoo kale waa inuu aaminsan yahay la qaadanayo family planning ama kala korinta ubadka, uuna ku fikirayn inuu reerkooda laandheere ka dhigo.
Isku Xeji Warda ku dhahdo.
Isnu laandheere reerkooda ka dhigo waa inuuna ku fikirayn, inuu aaminsan yahay quantity-ga iyo quality-ga in quality-gu fiican yahay oo ilmo in lasoo saaro ay waqti badan u baahan tahay oo daryeel fara badan u baahan tahay. Waa inuu fahmi karaya inan tani ilmay dhashay, ilmay marka waxay u baahan tahay nasatay u baahan tahay. Loolana fara badan bay soo martay muddadii ay uurka lahayd. Ilmay dhashay, haddana isla loolankiiba u socda, breast feeding iyo xaalado kale ay gashay, naasnuujin iyo hawl kale ay martay. Okay, labadii sano markay dhammaadaan, isla adigoo xaaladaa ka soo baxay, waa inuuna daruuri u arkin haddana inaad uur kala qaado. Waa kuwa gym gasho, kuwa ogolyahay inaad nasato, kuwa ogolyahay inaad yacni rasti qaadato caadiyan, isagii laftarkiisa inaad dib u midowdaan, maadaama xaalado fara badan muddo fara badan aad ku kala maqnaydeen ood ku jirteen idinka laftarkiina xaalado kala fogfog. Marka isaga laftarkiisa inuu aaminsan yahay oo uu aaminsan yahay inaan ilmo kala koriyonay goodhan mayane, saasaa fiican, sida fiican anaa garanaya because of anaa dhalaya.
Isagu ma dhalay.
Anaa dhalaya, foolanaya, ilnaaska nuujinaya.
Warda way is ilaalinaysaa.
Haye, waa inuu garanayo. Marka inuu qofkii waxaa fahansan yahay, muuqaal ahaan inuu yahay qof ii cuntami kara oo dee indhahayga buuxin kara.
Wardi, ma quruxda jeceshahay mise waxaa jira habla iyaguna aan quruxda waxa ku qiimeyn oo yidhaahda inanka waxaan ku dadnimada?
Anu dadnimada ma jecli, Faaduma. Anu Faaduma, dadnimadu waa wax fiican, laakiin qofku waa inuu indhaha kuu buuxiyo, qaadan karayso markaad saaweegtid la hurudo, aad tiraahdo wallaahi.
Waad ka haysaa.
Waad ka haysaa, waad ka haysaa, shuqul nadiif ood ragga ku ilaawi kartaad haysataa.
Aad iyo aad.
Laakiin qof aan dookhayga ahayn anu maba jeclaan karayba.
Tiimka dadnimada ma
Ha, anu tiimka dadnimada ma yihi. Iyo Ilaahay dartiis kaga aamin iyo lacagtu waxba ma tarto, farxad ma keenta iyo anu tiimka wax aaminsan ma yihi. Faadumay, haddaan lacag waayo on bokoonayano. Tan ilaa cidhib islaamaha marka dhakhtar lageema maqasho way meeri nool ma jirto.
Aad iyo aad.
Anu waan bokoonaya, bastay baan noqonaya wallahi. Xilligaasaa juuc juuca, madax xanuunka, mataga, hadalka idhibaya, dadka oo dhan wada sensitive baa noqonaya. Marka anu ma aaminsana tiimka idhaahda jacaylkaa fiican ee lacagta wax ma sheegto. Anu waxaan ku dhimanayaa meel aysan lacag oolin walaa jacayl ma yaallo.
Aad iyo aad. Badanaa waxaa la dhahdaa isma raacdo qof qurux badan, lacag haysta, wanaagsan, sifadana hay doonaysa oo dhan deele.
Haye.
Tusaale ahaan, maxaad ka tanaasuli kartaa?
Waxyaabaan ka tanaasuli karo horta, Faadumay, lacagtu waxba yay badnaan. Horta anigu ma leytan inay qanciyo kama tanaasuli karayo. Markaasaa eego indhahayga buuxiya, waayo waxaan oo dhan bay kasoo horeysaaba.
Quruxdu.
Inuu qofku aniga i qanciyo waxba yuu aad ba u qurux badna, laakiin anigu markaan saa eego waa inuu i qanciyo, waxaan jidkaa la mari karo. Ragga qaar baa markaas raacnaa sir ilaah mukaa horeeya. Awalba maalinba waxaan ka hadlayey, awal maalinba waxaan ka hadlayey, yani xilligaasi waxaa laga yaabaa inaanan xilligan oo kale maalin waxaan ka hadlayey, laakiin nimanka marka meelaha kafteeriyoonka loo raaco dumarka ka horeeya. Dumarka ragga qaar baad sirsa ilaah mukaa horeeyo.
Aad iyo
Wax yaroo gaabano ducufa saranaysaa, ilaah muu kaa horeeya saranaysaa.
Aad iyo si aan lagugu arkin.
Marka anigu ma dareem Ha, so ma raba ninkayga inaan kayr kayr kula socdo. Waxaan doonayaa xasilooni.
Aad iyo
Waxyaaba iyagu rag ku daranayso quruxda number one kama waxa kuna gabadh qurux badan, laakiin ninka raggaa qurux laguma xusho babeentooda.
Foostay soo riixday.
Wuxuu doonayaa isagoo yaroo gaaban oo dacaf oo gebigiis Waxa liyo waxaad ku qaadanaysaa aysan jirin buu wuxuu ku leeyahay ma nin raggaa qurux leh, laakiin anigu wallahi taa ma aaminsani.
Aan la arkin. Aad iyo aad.
Ninka waa inuu ku qancin karo caadiyan. Midda kale, nimanka gaagaaban anigu aad baran mar laga badan.
Aad iyo aad.
Nimankan garab istaagan nin aan ka dheerahay.
Adiguna baad dheertay, maasha Allah.
Ha, ma doonaya markaa nin aan garab istaago aan ka dheeraado.
Waay.
Ragga qaar baa jira.
Laakiin tiimkayga gaagaaban baan mudi jiray inaan nacab nahay ragga gaagaaban.
Horta Faaduma, ima foolxumo ka weyn baa jirta adigoo dheero inaad saa u eegaysa garab socda ama qof intaad hagaraysaa yar kugu yacni waxaas nin uma arkay wallahi. Ninka kama samri karayo, ninka ragga kagama samri karayaanu. Mar la ii cuntami maayo. Marka almost marka lagu leeyahay waana ma aaminsanaan lacagtana bilaa lacag baa la isku jeclaanaya.
Laakiin Dadka dadnimadu ka buuxda lacagta haysa.
Horta eeg, mid baaba jirta. Eeg, horta mid baa jirta, Faadumay. Horta aaban aniga laftarkaygan dadnimadaydanba bal halaygu qaato sayda maskaxdo, bal mid baan duuduub ku qaatay meelan dhigaan raadiye. Haddii uu bilaa lacag noqdo ama aniguba aan dareemo inaanan lacag haysan, anigii baaba problem karay tira. Xataa hadduu isagu qof fiican yahay oo bilaa lacag yahay, anaaba waxaan hayba xaalad abuur.
Aad iyo aad.
Sow tan laygu kacay, sow kan hadalkiisa ii soo uray, saantan weegaan hiifan idhahdo may.
Qofaad jeceshay laakiin oon lacag haysan ka waran?
Faadumay, jacayl bilaa lacag jacayl bilaa lacag ma jiro, waayo already anigu anaa isgaranaya.
Waxaad jeclaanaysaa horta marka hore tan.
Qofka Horta tanba haddaanan jeclaanba waa inuu wit taas tahay. Horta tan keliyana lama jeclaan karayo, laakiin haddii baan Israa jacaylka ku go' maanta, maskaxdaydii baan aqbalaynba. Gaajaan meel lasoo fadhiistay aanan gaajaba imika already de gaajo kuma nooliso, ma iska caadi baan nolosha taa doonaya ku noolaan. Waan guursado, wixiiba inta layga goosto baa nin meel u dhex fadhiistay, waxaan jacayl baan ku go'ayaa.
Berito la lisleeyahay.
Okay, waxaa laga yaabaa bil haddaan jacayl ku sambata labada ku samro, jacaylkii inuu iga baxaya saan u murugoonayeen, stress ugu jira, lacag la'aan iyo buuqan suuqii tigir wax ma saibsan karo. Ma walaa Ilaahay, Rasuulku sala alayhi wasalam faqriga uu ka magan galay. Walaa ma doonay jacayl faqriga walaa.
Qurux iyo waxaad isku doonaysaa inaad isku qaadatid.
Kale, Maal inuu ninku haysto raganimadiisa ku jirtaaba, raganimadiisa caadiga inaad nin raga tood mas-uulta waxaa kamid ah inaad maal haysataba.
Ayay kor usoo
Marka already ma dooninin bilaa maal.
Waxaa jira dee hablo iyaguna qurbaha ka yimaado, inamada wadanka ama wax isku darsada ama sharinka nolosha imika in la share gareeyo kale. Haddaad imika adigu maadaamaad shaqaysatid, sharinka saad in wax laisku darsado.
Hadda share ma geli kara, Faado. Hadda waxay Waraabaa ka dhaartay.
Waa in lagugu miisamiyaa.
Okay, laakiin hal shay baan samayn lahaa. For example, markaan weynaado een caruur yara dhalay, caruurta yar korto, hadda maad aragtay odayaal waaweyn oo caruurtii beri hore ka korto, habla yar raadinaya koornay, adoo kalaan ku riyoonaya, adoo kalaan doonaya, maaragtay laagdaadoo kale. Waxaan doonaya markaan yara weynaadee Haa walaal Faaduma, shaqaysa lacag yeesho, waxaan doonaya maalin bayna yarnan guurso.
inaad mid yar Maalin mid yar guurso.
Haa, because in badan bay odayaal la soo sheekaysteen oo jaaniska igaga faa'iidaysteen.
Aad iyo
Markaan aniguna intooda la eegan lacagaysto, waxaan doonaya ka argoosto.
Oo aad iskaba sugto.
Oo intaan habar yar Isku baran aan baby ku dhaa marka saasaan doonaya.
iska sii shaqayso.
Marka okay.
Ha, baby.
Kolley laakiin maxaa la odhan jiray, maxay aana kugu maqan la odhan jiray, way ku maqan tahay ragga taas.
Laakiin markuu inanku tusaale ahaan inanta ka yara yaryahay, dee caqligii dumarku 15 hadday tahay guri way maamuli kartaa, laakiin markay gabadhu maaragtay inankii ka yara weyntay oo inankina yaryay, meeshii khilaaf badan baa imanaya.
Interest baa jira, Faadimo, dantii way kala duwan yihiin duruufaha nolosha. Imika tusaale ahaan Imika tusaale ahaan oo kale, adigu haddii aad rabtid inaad oday la sheekaysato, ood odaygii la hadlayso, qayladiis iyo sawaxankaaga eeg, qurux kumaa dooran, xaraga kumaa dooran, kuma xaragoon karsid, waa kale suuq kuma mari karsid.
Maalinba meel baa la maraya malaha. Aad iyo.
Eeg, wax anad ku dooran.
Laakiin lacagtiisa ku xaragoon.
Okay, lacagtiisa markaad ku xaragootay kadib uma bedheeri karaysid riskiga waxyaabaha kaaga imanaya, uma bedheeri karaysid. Okay, isagu markaa wuxuu kugu maslaxaya inuu lacag ku siiyo. Maslaxadii waxaa marka laga yimaado, dee hadda kadib anigaba eeg, amba qaar baan dul qaadan jiray moogta, anigana waa lay dul qaadan, laakiin horta ha ii gaadho.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin hadda share iska dhimo kali. Hadda waxba ku tari
Wardi lacagta ugu badan waxay u shaqaynaysaa waxa weeyaan say rabtaa haddii i suurtagal saa ku dhaqaaqdo.
May, imika way iska caadi, imika qofkaan isguursan karnaa, waxyaabahaas it's okay, laakiin waa inuu isagu lacag ka bixiyo. Anigu lacag dhan aan ka bixin diyaar uma yahay. Walan waan iska joogi karaa le haddeertaa, walan waan istaawadaa, Faadimina nin qurux badanahay. Hadda waan istaawanaya.
Lacagaad haysato Markaad gurigiisa joogtid cabaayad qurux badan baad ka heshay, adigu lacagtiina adaa haysta, isagii markasta ma garaaci kartid.
Qof shaqaysan.
May taasi Muhiim, taasi muhiim aha, Faatmo.
Aad iyo
Imika intaad cabaayad qurux badan inaad hesho, baahida badan maba fiicna. Haddaad adigu waxaagii kafaysan karayso, iska kafaysato, isagana hal mar lacag jilmadaad ka qaado, anad maalin kasta rabo waxba iga maqan, waxba iga maqan, adiga laftigaaga hadda dhowr cisho lacag lagu soo weydiiyo, mogtaad kuwa lagu kacay, laakiin hal mar baa waxaa la qaatay iyadoo jumlada si yuuska aad u yarayso. Laakiin sida caadiga waad iska soo iibsan kartaa cabaayad haddii aad adigu aanad uma baahnaynba qofka inaad lacag ka qaadato. Laakiin anugu lacag guur ma bixiyeen, haaf haaf bixi taas ninba marka ninba marka ma guur baa ka qaaday.
Waad xanuunsanaysaa.
Waan bukoonaya.
Marka kaleba soo adiga doonaya inaad
Faatima, markaas waa marka la daalo. Eeg, isaga imika reason bay lacagtiisa ugu shaqaynaysaa Anigana waxaa jiri doonta waqtiga reason iigu shaqayso.
Aad iyo aad.
Marka waa tilka ayaa mudaawiluhaa bayna naas, xilligooda markaan gaadhaha iga warsi.
Reason kaad qaadanaysaa. Warda, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Inaga waa yeelaan sooreysanana.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay.
Ay, Faatma Riyaad.
Bal insha Allah ugu dambeynta asxaabtaada maxaad leedahay?
Aad baan u salaamaya asxaabta Faatma Riyaad, asxaabtayda intay taqaana aad baan u salaamaya.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaaminaa anaguna.
Khayr badan baan idin rajaynaya. Haye, indhahay.
Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaa YouTube-keena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.